Fasax iyo jiro waa 3, maqnaanshuhuna waa 17. Sharcigana Allah inagu anfaco. Mudane guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa si ay noogu furtid howl maalmeedka. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal, subax wanaagsan. Saakana waa soo dhamaatay. Waxaan gelaynaa guddigii doorashooyinka. Arrintiisa xogayaha ayaa labadii meelood laga bedelay soo jeedinaya. Waxa weeye waa xagga lacagta oo keliya. Kabacdina waxa weye waa sii daynayna.
Ururada xisbiyada siyaasadeed, waxaynu ognahay in guddiga doorashooyinku ay shir ballaaran qabteen oo wada tashiya oo habka ay u soconayo geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Waxaa la isla qaatay in si loo fududeeyo furashada xisbiyada ururada siyaasadeed in dib loogu noqdo khidmadaha. Sidaa darteed waxaa isbeddel lagu sameeyey labada khidmadood oo aad xeerka ku arki doontaan xarafka qa. Urur kasta oo urur noqonaya, furanaya urur, waa inuu keenaa caddayn bixin khidmad ahayd 7,500, waxaa laga dhigay 3,500. Xarafka da, xisbi kasta oo markii urur ka tago oo xisbi noqdo waa inuu keeno bay ahayd markii hore 15,000, haddana waxaa laga dhigay inuu keeno 7,500. Xeerka labadaa qodob baa mid amendment lagu sameeyey oo khidmadaha ah. Sidaasaan rabaa inaynu ugu codayno oo isbeddelkaas aynu qaadanno ama diidno. Waa mahadsantihiin.
Waa maqlayseen. Waxa weeye, yaa qaba in sidaas aynu ku sii dayno guddiga doorashooyinka xeerkooda? Halo, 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 halo. Ah, intaa laga bedelay. Halo, halo. Taas waa halo wey.
Saaka wixii soo mara waa
41 dhiga. Yaa diiday? Laba mudane. Yaa ka aamusay? Arrintaasina waxay ku meel martay, sidaasay ku meel martay sidii loo soo diyaariyey wax kabedelka yara ayay ku meel mareen.